Qaayo masajaacdayaal Maadamu rasuul. Haa, habo haboone waa kugu soo celinayna wallahi caano
Suuqa caanaha, suuqa caanaha.
Mathalan kasoo qabo, mathalan kasoo qabo, aniga ayaan ku guursaday. Markaan ku guursaday, aniga hadafkayga ma ahayn uur inaan qaaday. Haddaa uur qaaday, aniga jidkaasaan kaaga tagaa.
Oo hadduu qofka ku balantiin ina uur horta ani nin oo mar nin haddaa marka
Inaan ku heshiino waayo cuniga inaan ku heshiino. Aniga uma soo jeedo waqtigan inaan cunug aan koriyo.
Shaakir haboone abaa mudno dadkan kala jaanis siinaynaye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Muud wada gala dhammaantiinba. Dadkan kalaan jaanis siinayna. Qofkan hadda gadaal kasoo gal niyadsan, adna muud gal. Dadaa kaa soo horeeya.
Kuwiina kasoo bax, waa noo soo gaabay waxaa kuwiina ku xigtee.
Haa. Ayaana sida loo qaybinaya.
Waxaa waaye Kowsariida dhib badan ay soo martay, ma fahante? Waxaa waaye dhibka badan ee soo martay inay ku quus qaadataa fiicneyd. Horta hal mar haddii lagu dago, mar labaad adaa isdaga, mar saddexaadna adaa isdaga, ma fahante? Dhulka isku kala waro oo soo rabo intuu iga yeeshto haddana oo naago kale la dalxiiso. Iyadaa isku jebisay, iyadaa dhibkaas isku geysatay. Waxaa waaye iyada u taala mooyahaas, iyadaa shuurata, idlee taqaana sida looga baxo. Waa nii salaama dhammaantiina.
Niyadsan muudka kasoo bax.
Oh, asalaamu calaykum. Horta waan salaam asxaabey.
Calaykum salaam.
Inteeda kale Kowsarliina ani waxaaba leeyahay hal iyo laba kusii darsanaya nolosheeda qataato kusoo qaato. Qataato qofka noloshiisa markuu kusoo qaato ma ka baxaayo, ma ogdiinoo qataatada. Marka saasaa leeyahay aniga, Allah u fududeeyo.
Waa mahadsan tahay. Gabadhan kaleeto oo ugu qoran tahay Zahro.
Asalaamu calaykum. Horta dhammaan waa idin salaama ayaan iyo asxaabta gebiganba.
Soo dhawow.
Haa ayaana qofku hadlaba hoosaan geynayaa, dadka anaa dejinaya, ogow.
Maasha Allah. Waxaa
Haa, haye.
Horta waxaa leeyahay abaayo, kob naageed horta kobo isma dheerey, ma fahmeysaa?
Haye.
Teeda kalena gabadhan qaladkan way gashay, way ku dhacdo. Horta tusaale tii hore iyo tanna ha ugu filnaato, ma fahmeysaa? Bes keliya hal mid ha loo suubiyo, faataxada ha loo maro. Ilaahay dhibkan iyo culayskan saara maanta inuu ka dulqaado wax walbaa la fahmeysaa?
Waaba u bagtiyo.
Haa, iidan waxay dhehaysa qofkan gacanta ayaa ku dhigtay oo kaa fakana camal. Aniga markay shaatiga igaga jeexday, dantaan lahay dhan waa iska dhaaf, hor leen sii baxeen naftirkayga state kaleeto because
Okay, asxaab waan salaama dhammaantiina.
Sug walaalay, wiilkaa noo dhameeya, noo dhameey marka.
Dad badanaa kaa soo horeeya, muud gal haddaa timida.
Because ayaani
Waa la falanqeynaa hawshaan, ku soco.
Waxa waaye qofka ama qofkan kii hore markuu dhibaato u geystay, gabartii waxay jirtaa kasoo qabo waa 30 sano ayay jirtaa ama 25 sano ayay jirtaa, because hadday u yar tahay saddex caruur ayay leedahay. Xaqiiqadii markaan ka hadalno, gabartan cunuga inay koriso waa 18 inay gaarsiiso. Okay, 18 markuu cunuga gaaro oo 7 sano uu jiro, 18 alla 7 sano meeqa u dhexaysaa? Okay, qoftan markaasi meeqay ku dirsay iyada 25 markay jirto? Haddaa loo geeyo 10 sano waa 35 sano ayay sii galayeen. Because gabartii iyadoo qurux badan oo laba caruur saddex caruur wadato ayaa wiilkii Soomaali jidkaas ugu dhaqaaqaa. Haddana dadkan waxay ku xun yihiin gabartan wiilkan markay barato maalintii koowaad waxay ku barataa farxad, qosol, dheel ayay ku barataa. Wuu soo guursaday, gurigaasoo keensaday. Markay hal ay dhasho, ninkii maalin nin kaleeto wey ama waa la murtumaa dhinaca raashinka, dhinaca nadaafadda, dhinaca firaashka. Waxaa laga yaabaa habeen iyo maalin inuu fadhi ku dirar oo ku jiro qabiil iyo qurun.
Waxaa laga yaabaa xaaskiisa keligeed guriga inay joogto. Waxaa laga yaabaa sariirta markay u baahan tahay camal inuu ugu sheekeeyo qabiil iyo quran habeenkii dhan. Gabartii nolosha kuma haysato ninkaas inay iska daysay nafsad ku qasbay. Laakiin hadduu ninka rag oo Soomaaliyeed oo samayn lahay, shaqada markuu ka imaado xaaskiisa garabkiisa inuu istaago, ama basasha la jarjaro, ama qadada la sameeyo, ama dhulka uu u haaqo, inuu xumbaaro, inuu wareejiyo, inuu faraxsiiyo. Xataa ku dhahay maalinta in waqti geli, laakiin haddaa labada beri ofta aad tiidi dhalinyar intaa u taga lahayd oo waqtigaaga ku dhumi lahayd. Waxaa karoon gabartaas Soomaaliyeed sida ukunta ama sida dheemanka camal inaa walaalisay, inaa waday subaxdii, inaa baxday, wareeji meel meel alla mahay jeceshahay gey, noloshadeeda geli farxad. Laakiin ma naqaano. Hadda fiir, waxaa arkay maraan ka shaqay jiray airportka oo Portland State, waxaan arki jiray nin oday waayeel ah iyo habar oo waayeel ah gacanta iska haystaan, farxadda ka muuqda ma aaminaysa. Laakiin ma qabna anka hooyooyinkeeni, aabahayga iyo hooyadii ama ay aabbo Soomaali ama hooyo Soomaaliyeed oo gacanta iska haystaan ma arkaysa, because ma naqaano jacaylka. Laakiin jacaylka waa nolosha, noloshadana waa jacayl. Okay, gurigii Ilmihii guriga ku nool, hooyadii iyo aabihii hadday murtumayaan, xataa waxay ku murtumayaan ilmaha hoostooda.
Muudgal macawisley.
Soomaali haddaan aanay ma naqaano in qolka inaan isku raacno oo keligeen aan murtumno. Okay, xaaskiisi ayaa ninkii dharbax isku dhufatay. Haddoo xaaskaaga ku dharbaxdo, inaan dharbax isku dhufatay maana waa qalad wey, waa dumar wey. Inaan okay ay dhahda iska baxday waay, ninka ragga saas waaye. Laakiin Soomaalideeni gabartii aa la iska dharbaaxaa, waa la iska dilaa, waa la iska fiiraa, waa la caayaa, hooyadeeda la caayaa, aabaheeda la caayaa. Yacni nolosha xun ayaan kusoo kornay, walaalay.
Si fiican, aad iyo aad waa mahadsantahay. Yaaba toos toosina waa lasii habaabinoyahay. Waxaa yaa ku xigay? Ani waa iga kala dhumeynay gabadhan hoose.
Ayaane waxaa ku xigtay
Aniga.
Caaisha Fati ha aa u horeysa hadda gruupka. Axlaama ku xigta markaas kadib. Caaisha buuq badanaa kula socdo.
War anaa ku soo horeeyay, dadkan maxaa qaldan dee?
Hoos noo taga Caaisha, buuq badanaa kula socdo. Okay Maiso, okay, adi bilowba ku soco, hal iyo laba ka dheh Koosarliino.
Okay, horta walaashay
Wax yar abaa, wax yar asxaabta wax u sheega. Qof walba markuu soo qabsado, adoo meel habi ah joogo noo soo qabso. Haddaa rabti inaa wax nala falanqaysid. Hadduu buuq iyo gariir iyo guux iyo ilmaha qayladooda kula socdaan, annaga madax yaraa qabnaa, ma u dulqaadan karna, hoosaa lagu geenaa. Shaashada noo garaac haddaa awoodid. Ku soco abaa.
Sheegba inaan fiilman qabnaan dhali lahayn.
Haa, u sheeg.
Annagaaba diidna inaan dhalna, buuqii kheylaska soo diidna, minkan dirishta ka tuurna. Maxaa kaa qaldan? Maanta kun cunugoo bilaa micnaa noo soo dhasha, dhagaa nooga naaray. Jog gurigaaga ku dhex xirnow, ku dhex waala daarabtid.
We don't need madax xanuun.
Of course, ku soco.
Otar Koosarniina waxaa leeyahay qalbigaaga Allah kuu dhayo. Otarto waxaa lahay otar qofka bini'aadamka waxaa fiican inuu waana otar abuurisaa ka horeysaa lahay. Qofka si walbo loo waaniya abuurisaa ka horeysa, laakiin waxaa fiican qofka bini'aadamka ee sidiisa markuu jab soo maro, jabkii oo soo maray inuu yacni maxaa lahaay ii sheeg oo niyadda ku haysto oo iska ilaaliyo waxyaabaha dulduleelka ah. Ninka bini'aadamkana sidiisa mar haddaa isku jebisid wax ka xun ma lahan, ma fahantee? Nin bini'aadan layskuma jebiyo, layskuma jilciyo, looma ooyo, looma calaacala, ma fahante? Waxaa laga dhigaa inaa ka maarmatid oo kaleeto.
Miss Ogma.
Soo ma jeclo nin naag jiljilcan.
Miss Ogma, waxay su-aal ku weydiiyaa aba.
Haa.
Ayadii aba codagta ayadoo jibi noo soo qaadata ama taa?
Ay, may, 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 tartiib tartiib walaashay, ma fahantee?
Ha ii ku soco.
Tartiibaa ku leeyahay, ani kaamiradaa kuu furanaa haddaa rabtid.
Iyada naftarkeed way kaamirada furdhay.
Uma
Hay.
Haa.
Wallaahi zaaid ay ugu cod egtaa.
Sheekadaasa keentay.
Ku soco, waa u cod ekaan kartaa, ku soco.
War musalsalkiiga daaya dee, hadaa cod ekaadana waa gabar Soomaaliyeede. Weligii xataa ma arkin intee uga cod ekaana. Ayo, okay, marka walaasha waxaa ku leeyahay jileeca iska daa. Horta hablaheena magaca ayaa wadaagnaa mooye, isku qalbina manihin, isku fikradna manihin, fahante?
Ani maanta guuraa soo maray, hooyaa ahay, single mother ah, been ma sheegaayo. Laba wiiloo mataanaa ii jooga, Allah ii deesto. Jabkii aa soo maray, xanuunkii aa soo maray, anigoo hooyaa ilmihii korsanayo maanta oo qurbo joogo, ma ogolaanayo inaa mid kaleeto kusii darsado, ma fahantee? Soo marka waxaa ku leeyahay walaashay, intaan ha kugu ekaato wax kasto. Hooyo saddex caruur haystaa tahay, ilmahana Allah kula koriyo, midda koowaad. Midda labaad waxaa ku leeyahay qalbigeena anaga mar kasta inaa noo ooyso oo yacni mar kasta aa soo ooyso intaa qalbiga lagaa soo jebiyo wax waa laga fiican yahay. Waxaa ku leeyahay abaayo, waanada qaado walaalaha ay kuwaaninayaan. Sidaadana fikradda kaligaa la islama wadaagee, qof walbo ayaa lala wadaagaa fikradda qof yacni inkasta ay tahay go'aanka kaligaa oo kugu kooban yahay. Marka aa wax sameynaysid, yacni fikradda walaasha, walaalka, waalidkaa lala wadaagaa, ma fahanta? Adi keliyaas ay kugu koobnaanin. Marka waxaa ku leeyahay walaashay, hore u soco. Mida kaleeto, qalbigaaga cesho, nin ha u ooynin, waxba qalbi jab ha dareemin. Dareensii in aad yacni ka ahaan karto, dareensii in aad yacni la'aantiis wax qabsan karto, hore aa u socon karto. Midkood ilmaha laa kula koriyo. Hooyo ilma haysato oo haddana wallaahi xanuun wey, xanuun wey, xanuun badan tahay. Qofka ilmo korinaya dareemi karo. Marka Ilaahay ilmaha kula koriyo macane. Keep going aana kuleeyahay, iskana daa qalbi jabka, ma fahante? Inaad ka maarmato dareensii. Ani intaas aa ugu baxay, kheyr aan ii rajeynaa dhammaan asxaabta.